Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo la hadlay telefishinka Bulsho ayaa xukuumadda Somaliland ku taageeray go'aankii ay ku joojisay maalmihii lasoo dhaafay munaasabadihii sanadka cusub ee 2019 guud ahaanba ka dhacayay Somaliland. Gudoomiyaha guddidaasi Axmed Maxamed Cali iyo xubnaha guddidaasi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wanaagga maanta aynu ka aragnay waxqabadka iyo bulshada iyo dowladdaba, waxqabadka wanaagsan aynu ka aragnay oo ay ka mid tahay macaasidii inteedii fara badnayd amba in badan oo macaasida ka mid ah in waxa weeyaan lagu maaragtay wax laga qabtay, inaanu maaragtay bulshadeenna arrintaa ku wacyigelino. Madaxweynaha waxaan ugu ducaynaynaa sida wanaagsan. Amniga waxaa ka mid a waxyaabaha had iyo goor adkeeyeen macaasida la joojiyo. Madaxweynaha waxaanu ugu ducaynaynaa macaasida siduu wax uga qabtay amba uga hadlay ee waxa weeyaan uga howlgalay. Ilaah waxaanu leenahay subxaana wa tacaala madaxweynaha garabkiisa ha galo, Allaha ka dhigo madaxweynihii xaq ku baaqa ee xaqa ku horseeda ee ummadda xaqa ku haga, Allah ka dhigo. Wasiirkeena diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil oo asagana anshaxa si fiican uga hadlay, asagana waa u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa sidaa wanaagsaneed Ilaahay subxaana wa tacala uga hadashay, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, ummaddana Allah ka dhigo ummaddii taladaa wanaagsan qaadata. Jananka biliiska oo asaguna Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inuu macaasida aada si fiican wax uga qabto oo waxyaabo fara badan oo waddankeenna ka jiri jiray uu ka howlgalo, isagana waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala allaha garab galo, Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa wanaagsan u qabtay allaha ku taageero. Wasiirka markaa arrimaha gudaha isaga laftigiisa oo si fiican isaguna macaasida uga howlgala oo si fiican wax uga qabta, dhammaan laamaha dowladda oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa wada ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arrimaha wanaagsan ay wax ka qabteen miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Xukuumadda iyo maamulka marba jira ilaa iyagana wuxuu yidhi, waxaa Ilaahay yidhi: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaata wa amaruu bilmacruuf wanahuu cani lmunkari walilahi alcaaqibatu lumuur, suurat lxaj. Waxaa Ilahay yidhi kuwa waxa weeyaan dhulka waxaanu gacanta u gelinaa maamulka iyo awoodda. Ilaahay baa dee koonka maamulay layne, marba cidduu uga raali noqdo unbaa markaa unbaa hawsha unbaa degayso oo maamulkeeda iyo awooddeeda gacanta u gelinaya. Kuwa waxa weeyaan aan wanaagga fara dadka ay xumaanka reeba, salaada oogaya, sakadana bixinaya, walilahi alcaaqibatu lumuur. Ilahay xaqa ayna waafajiyo.
Mudane madaxweyne, aad baa lagugu mahadnaqayaa khayrkaad ku tallaabsatay ee adigiyo markaa xukuumaddaba. Mudane madaxweyne, rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 7 nin baa carshiga Ilaahay harsanaysaa maalinta qiyaamaha aad loo kurbaysan yahay, aad loo dhibaataysan yahay. Waxaa ka mida madaxweyne ummaddiisa cadaalad ku xukumay, imaamun caadil buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.